13 sano ayaa laga joogaa markii la dhaawacay youtuberka caanka ee Asad Xaajiyow, qaar ka mid a xubnihiisa uu ku waayey. Shalay ayay ku asteesneed 27-ka Agosto. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn maalinkaasi u xasuusta, weliba dadka Team 27 ka mid ah. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qisada ka markaasi ku qarsoon Asad Xaajiyow. Ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Haddii aad ka mid tahay Team 27, muuqaalkan waa muuqaalkaagiiya, share garey, weliba tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Dhammaanteena aynu ugu duceyno inuu maalin ka mid ah maalmaha inuu markaasi isagoo cagihiisa ku istaagsan aynu aragno walaalkeen Asad Xaajiyow. Rasanideen kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si meelo fog u gaaro. Mahsanideen. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeya aad ujeedaan badankiina waad garanaysaan oo wiilkan dhalinyarada ah lagaagama sheekeynayo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Asad Xaaji oo ku magac dheer Asad Xaajiyow. Waa wiil youtuber ah, mid ka mid ah youtuberada ugu markaasi subscribe-ka badan ee Soomaalida ayuu ka mid yahay, isagoona malaayiin markaasi subscribe uu haysto. Waa kan af Soomaaliga ku hadla ama af Soomaali ku keena malaayiinta uu isaga haysto. Badankiina waad garanaysaan waxa uu qabto, balse laakiin waxaan rabaa wiilkan dhalinyarada ah 13 sano ayuu wuxuu ku fadhiyey kursi wheelchair loo yaqaano. Kursigaas wheelchairka ah waxa uu ku fadhiistay wixii ka dambeeyey sanadii 2012-kii, kadib markii gudaha magaalada Marko ay markaasi wiilkan dhalinyarada ah xabado loogu dhuftay, kadibna uu xubnihiisa qaar ka mid a uu waayey. Lafta laf dheer ee xiriiriso dhabarka ee spinal cordka ayaana waxyaabo dhibaataa ka gaaray, taas ayuuna u dhaqaaqi waayey oo uu noqday mid ku socdo wheelchair. Balse wheelchairkiisii aniga ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii 2018-kii markii sheekadiisa uu soo bandhigay dadkii la soo qabsaday ilaa hadda la socda ayaan qayb ka ahaa. Balse wiilkan dhalinyarada ah ayaa saameyn weyn Soomaalida dhexdeeda ku dhex yeeshay, isagoona mid ka mid a youtuberada loogu jecel yahay uu markaasi Soomaalida u yahay, isagoo hadda uu markaasi ku sugan yahay gudaha dalka Kenya, isagoona qaar ka mid a isaga iyo Team 27 ee Muqdisho uu ka asaastayna halkaasi ay ku sugan yihiin. Asad Xaajiyow ayaa 13 sano oo xiriira ayuu fadhiyey kursi wheelchair ah, iyadoona maalmo u wanaagsan iyo maalmo aan wanaagsaneynba uu kursigaasi ku qaatay. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo nolosha horumar ka lahaa haddii maanta uu wheelchair ku fadhiisto, waa dareemi kartaa dhibaato intee la-eg uu qofkaasi dareemayo. Isaga ayaa horeyba uga sheekeeyey dhibaatooyinka laxaadka leh oo uu isaga markaasi la kulmay, inkastoo yacni waayo wanaagsan uu hadda ku jiro iyo waayo xun uu hore usoo maray. Mar walbo Ilaahay waa caadil, waa isaga ayaana markaasi addoomidiisa kor ka daalacanaya. Balse 13-kaas sano oo qisada ku duugan waxa ay tahay, maalin ka mid ah noloshiisa muusan soo gelinin nin dhalinyaro ayaa tahay, wheelchair ayaad ku fadhisaa, nolosha isdhaafsii. Waa 13 sano. Dadkeena qaarkeed way ku adkaan lahayd in 13 sano ay ku fadhiistaan wheelchair, balse qisada ku dugan ayaa taasi ah in 13 sano uu ku fadhiyo kursi wheelchair ah isagoo nin dhalinyaro ah. Haddana markaasi nolosha kuma uusan rajo dhigin oo waxa uu sameeyey wixii uu markaasi qof oo markaasi lixaadkiisa taam ahaa uu loogu talagalay inuu sameeyo ayuu sameeyey, isagoona maanta mid ka mid ah youtuberada loogu jecel yahay ay naqatay, haddii ay naqan lahayd Soomaalida iyo dadka qaar ee Soomaalida ku dhex nool. Asad Xaajiyow ayaana 27-ka Agosto markii la gaaro waxa uu sameeyaa ereyo iyo weliba sidoo kale dareen uu kaga cabirayo maalintii dhibaatadaasi loo geystay. Weliba ogow, waxa uu kaga markaasi magacdarsaday Team 27, maadaama 27-kii Agost ay ahayd markii la dhaawacay 2012-kii magaalada Marka markaasi isaga dhibaatada kasoo gaartay. Inkastoo markii imaatinkiisii Muqdisho uu tagay Marko oo saacado qura uu soo joogay, ayaa markaasi muuqaalo kala duwan uu bulshadiisa uu markaa la wadaagay. Mid ka mid a youtuberada loogu jecel yahay ayuu qeyb ka yahay. Adiga ahaan hal iyo laba Asad Xaajiyow maxaa ku xasunaan doontaa, maadaama laga yaabo muuqaaladiisa dhalinyarada inta ugu badan ay isagu daawadaan? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garays, muuqaalkan like garaysiina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.